Ma dhihi karno intaasoo dhan kama ayay ku dhacaan. Arrinta waxay u eg tahay wax kas cad loo sameynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, walaashin Ziyo idin leh, aniga waa caafimaad qabaa. Waxaan idin rajeynayaa in aad ii caafimaad qabtaan dhammaantiin. Soo dhawaada. Fideogan ayaa maanta waxaan ugu talagalay ama aan ugu hadlayaa arrin uu sameeyey walaalkeen Baabajey. Maahan fideodii aad iiga barateen. Baabajey ayaa baryahan wuxuu sameynayay challenge. Challengegaas oo iskugu keenayay ama uu ku wada kulminayay dad caana. Qalaad badan ayaa mar walba janalkiisa ka dhaco, waxba ma ka dhigto asiga. Haddana dhalinyarta ficilka sameynaysa ma dhaho ha sameynina ficilkan, waa ficil xun, wuu ka gudbaa. Mararka qaar xataa waxaa nagula dhigaa wax iska kaftana, laakiinse kaftan maahan in nin raga nin ku tilmaamo dumar, wax kaftana maahan. Barnaamijka haddaan guda galo ama aan idin fahansiiyo waxa aan ka hadlayo, waxay tahay Baabajey mar walba oo wax soo duubayo kaftan hadal laga dhigay ayuu soo geliyaa, balse aniga waxaan u arkay in xayeysiin ay tahay ama uu dacaydeynayo jinsiga isleh haddana iska helo, sababtoo ah asigu waa nin rag. Waxyaabaha qaladka uu sameeyo tirada ayay ka bateen. Ma dhihi karno intaasoo dhan kama ayay ku dhacaan. Arrinta waxay u eg tahay wax kas cad loo sameynayo. Maanta fideogiis anoo daawanayo jaalanjyada uu soo sameynayay ayay ka mid ahayd tanna. Waxaana ku kulmaya laba wiil, wiilashaasoo kale ah Saadaam iyo Abaabala. Sida caadada ahayd janalka Baabajey asaga ayaa furay, dadkiina soo dhaweeyey. Isla dadkiisa ama asxaabtiisa ayuu wuxuu u sheegay wuxuu maalmahan la maqnaa wax kale inaysan ahayn Abaabala oo asiga fasaxay si uu familkiisa iyo caruurtiisa waqti ula qaato. Weli hadalka wuxuu sii raacsiiyey: isbuucii dhoweed ayaan waxaan ka imaanay safar ama dalxiis. Maahan wax weyn taasi. Qofkan hadduu daalan yahay ma la casuumi karo oo kaale wax ila duub ama wax igala qayb qaado ma la dhihi karo. Tan aniga aan la yaabay haddana aan ka hadlayo ayaa waxa ay tahay, Abaabala ayaa wuxuu uu hal mar la soo booday: aniga asxaabteeda waxba kama qari karo, runta ayaan sheegaa. Maxaa runaa marka? Maxaa sheegtay? Maxaa runaa marka? Maxaa sheegtay? Markaas wuxuu yiri naagteeda waa ka carooday, waana usoo laabtay. Sidaa wada ogtihiin, famil walba buuq oo ka wada dhacaa, waana laga heshiiyaa. Tii hore darteedan usoo furay. Waa wax laga hadlaa, waa nin raga. Maxaa faafinuusiin Baabajey iyo asxaabtiisa? Maxaa waa shaqadiina? Shaqo qarsoona meesha ku haysiine oo akhlaaq dartii ugu xumeede. Maxaa faafinuusiin? Group noocee hordhac u tihiin? Waxyaabaha hadda meediga haysto oo nina nin guursan karo miyaa ilmaha u sii duubaysiin? Taas miyaa u xayeysiinaysiin dadweynaha nagu xiran, rag iyo dumarba leh? Caruurtiinaa beri ka maalin fiirsanaayo waxa aad duubeysiin. Waxaan 24-ka saac aad soo gudbinaysiin, aad xayeysiinta ka daba wadiin, waad anaga waa u adkeysa weynaye. Dad noocee tihiin? Ani kule fariinaan iisoo diraa, fariinteedana waxaan jeclaystay in ay niisoo gaarto. Dadka caankaa waxyaabaha afkooda kasoo baxaya ha ka fiirsadaan. Dad ayaa kugu xiran, muslimiina kugu xiran. Adiga haddaa waxaas iyo wax kasii yaqiiqsan in aad ku kaftantid aa rabtid, kaamirada markay niishantaa kaftama, laakiinse markaa dadku usoo gudbinaysin ka jara. Sidee wax u jiraan? Baabajey wuu soo jeestay. Waa edab daran tahay, waa edab daran tahay ayuu ugu jawaabay. Kadib wuu qoslay. Maxaa ku qososhay? Ma wax lagu qoslo ayaa meesha yaalo? Baabajey oo janalkaaga half million oo kor u dhaafay, intaasoo dad miyaa waxaad ka gadi rabtaa ama aad u xayeysiinaysaa ama aad hordhigaysaa aad dadkaaga oo dhehaysaa ogaada? Maxay tahay waxaa akhlaaq darada aa xayeysiinaysiin? Maadaama ay caruurtaada beri ku daaban doonaan ee haddana ay ku daabadaan caruuro aad waalid u tahay oo Soomaali ah, waa inaa yaqiiqsataa oo aad meel fadhiisataa, fikirtaa waxyaabahaas qaladkaani kaftan ma galaan, kaftanka aad ka saartaan.
Hadduu kaa dhacon aad tirtirtaa. Intaan ayaan waxaan kusoo gabagabeynayaa fariintii aan u wadi Baabajey. Waa qalad in xayisiin loo sameeyo dhaqan gaaladeed ama dad kufaaray dhaqankiisa. Ha ka xayeysiini channelkaaga oo afkaaganiyo soo marin. Anigana ma rabo fideoyadaas in aan wax kasoo qaato, xataa cod alaa ka dhigeenno, waayo ma rabo in anigana xayeysiinta dhinacayga aan ka wado. Ee waxaan si cad u leeyahay, Baabajey, jooji waxaas. Asxaabteeda qaaliga, aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii videogan aad ka heshay, like saar, fikirkaaga commentiga igula wadaag. Xoogaa waa hergebsana, haddii codkayga aad ka fahantay iisoo duceey. Waa siyoo idin leh, isxisaabiya inta aan nala xisaabinin ka hor.